Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Qaala allahu tacaala, waayadda 145 min suurati albaqara, Ilaahay baa wuxu uhi: walain atayta, haddaad ula timaadda, aladiina kuwii uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey, Yuhuudda iyo Nasaarada, haddaad ula timaadda, bikulli aaya, daliil kasta oo aad isleedahay ku qanci qiblada si ay u jeedsadaan, maa tabicuu qiblatak, iyagu qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta, adiguna mahid, bitaabicin mid raacaya qiblatahum, qibladooda ma raacaysa. Wamaa bacduhum, barhkoodna mu ahaanin, bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin, barhka kale qibladooda ma raacayaan. Walain itabacta ahwaahum, haddaad rabitaankooda raacdo, wuu isku dhaartay Ilaahay, waan isku dhaartay haddaad rabitaankooda raacdo, min bacdi maa jaaaka, wixii kuu yimid dabadii oo min alcilmi, cilmiga ah, inaka adigu idan waktigaa la min aaalimiin, waxaad ka mid tahay dulmi falayaasha. Daalinka raacay daalinunbuu noqonaya. Warkii wuu soo gebagabay Ilaahay, wuxuu sheegay canaadka iyo mowqifka xun ee ay taagan yihiin gaaladu, weliba ku ahlu kitaabka ah. Warkoodu wuxuu ku go-an yahay muslimkee Maxamed horkacaya inayn duufsanno mooyaane inaynaan tanaasulin inagu. Sirtaasuu Ilaahay ka warramo, quluubtoodii buu inooga soo warramay. Qur-aanku gaalada qalbigoodu ka soo warramaa, wuxuu ka warramayaa munaafiqa qalbigiisa si ay markaa dadka muslimiinta ah Ilaahay uga qaataan subxaana wa tacaala tilmaamahooda. Ku dhaaranaya labada jeerba, dhaar baa soo noqnoqonaysa. Walain itabacta, walain atayta, isagaa isku dhaaranaya Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad u keento kuwii kitaabka la siiyey aayad kasta, aayadu way noocyo badayn, haddaad mucjiso u keento, haddaad aayad qur-aana u keento, ma raacayaan qibladaada. Sidaasaanay noqotayoo dee Yuhuudduna halkoodii bay u tukanayeen ama ay u jeedjeesanayeen, Nasaaraduna barigoodii, kuwan kalena qarbigoodii iyo dhinacii galbeedka ayay u jeesanayeen, qoloba halkoodaasay ku egaatay. Aayaddu waxay faa'iideynaysaa oo kale qofka muslimka ahi inuu yahay qof mowqif leh, qof mabda' leh, qof aan maslaxadi hagayn. Wamaa anta bitaabicin qiblatahum. Waliba culimadu waxay leeyiin, culamaa ulbalaaqa, tanaa ka sii adagta hore. Maa tabicuu iyo taabicin, midna waa ismi, midna waa ficil. Ismigu wuxuu ficilku tajadud buu faa'iideeyaa iyo isbedel, laakiin alismu yufiidu athubuuta waaddawaam. Ismigu wuxuu faa'iideynaya carabi ahaan ama balaaqa ahaan inuu shaygaasi sugan yahay. Marka iyaga waxaa la maa tabicuu qiblataka waa ficil, qibladaada ma raacayaan. Laakiin halkan waxaa la wamaa anta bitaabicin waa ismi, adiga sugnaanshahaagu baday, iyagu sugnaansho ma leh, laakiin adigu waad sugan tahay oo qibladaadaad ku sugan tahay oo mabda'aagaad ku sugan tahay oo manhajkaagaad ku sugan tahay. Sidaasaa qofka muslimkaa lagu ogyahay. Qofka muslimkaa cid waliba waxay ugu soo hagaagaysaa wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu qabo iyo wuxuu ku dhimanaya iyo wuxuu ku nool yahay, waa loogu soo hagaagaya, waa lagu yaqaanaa. Ummadaha kale bal siduu Ilaahay uga warramay, qibluu sheegay, haddana wuxuu yidhi walain itabacta ahwaa'ahum. Qiblana wuu sheegay ay u tukanayaan, haddana hawuu ku sheegay. Diintoodii horeynu soo maraynay, aayaadkii horena hawuu ku sheegay. Dhab weeye, casrigaa aynu joogno waxa u weyne la caabudaa waa taa uu Qur-aanka ka warramay la yidhaha hawada. Iminka gaalada waxay ku leeyihin waxyaabaha agteeda lama taabtaanka ah ee dowladaha iyagu ay difaacaan ay u dhisan yihin waxaa ka mid ah maa yusamaa bilxuriya, xorriyadda. Xorriyadda ma waxaad u haysataa xorriyadda Islaamku uu qabo inay uga jeedaan? Maya, waa xoriya alibaaxiya, waa xorriyad lagu xalaashanaya xaaraamaha ayaa lagu xalaashanaya, Ilaahay baa lagaga xoroobaya, diintaa lagaga xoroobaya. Waa xorriyadda odhanaysa anigu waxaan doono sharci ha la iga dhigo. Walain itabacta ahwaa'ah. Marka Qur-aanku hawu cabiraa, hawadu meelay isku taagta ma leh, afarta jihay ka wareegaysa. Maanta waa xaggan, berrina waa xaggan, saa dambena waa xaggan. Sharcigoodu maanta waxaana la doonayaa, berrina waa la bedelayaa, saa dambena laysa fiihi hawaabit. Diinteennu waxay leedahay ama shareecadeenu shay loo yaqaano athawaabit, waxyaabo aan isbedelin oo lama taabtaana, usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq.
Waalcaqaa'id, caqiidooyinka iyo usuusha iyo lama taabtaan weeye. Adilo waxay leedahay qadciya oo sugan oo aan lana nasakhin, lana bedeli karin, lagana codayn karin oo sugan ayay leedahay. Iyagu wax hawaabit laydhaa ma leh. Haabitka keliya sugani waxa weeye xorriyaddeenna inoo diina, xorriyaddeenna inoo diina. Halkaasay maanta taaganta. Waa ta keentay markaa ilxaadka, mulxidnimadan loo ololeynaya. Waxaa keenaya qofkii wuxuu leeyahay Ilaahay waxbuu igu xidhaya, diintuna waxbay igu xidhaysaa, waxaa la aaminoo dhami dabaru ii samaynaya. Marka dabaradaa waa inaan jiidhaayo aan ka tallaabaa. Waa tan yare caanteynkee laynoo soo waarido dimuqraadiyadda soomaad maqal, odayaasheennan ay xayeysiiyaan maaragta. Dee dimuqraadiyadii ma aha oo qura marka siday u yaro sheegaanay odhanaysa waa wada tashi iyo qofku inuu ikhtiyaarkiisa iyo ra'yigiisa cabiray. Taa maaha, waa afkaar iyo idholojiyad bay xambaarsantay. Taa Ilaahay uu sheegay way hawada ah. Qofka si dhaba ugu kuurgala waa hawadaas wey. Hawadaasay ku salaysan tahayoo waxaanu doonaynaana lagu xukumaya, waxaanu doonaynaa sharci noo ahoo, waxaanu doonayno, waxaanu diinaana diid maaha, diin maaha, waa saas. Marka muu odhanin qibladoodii, wuxuu ihi xataa qiblada u jeesanayaan laftigeeda hawe ah, aroorta wuu iskaba daynaya hadduu doono. Waxaa ceeba iyaduna dadkii cilmiga lahaa inay qaar bilaa cilmi oo jaahiliina raacaan min bacdi maa jaa'aka min alcilm. Ummaddii aqoonta lahayd ee diinta lahayd ee qur-aanka haysatay ee xadiidka haysatay rasuulka haysatay inay kuwaa daba cararaan waa ceeb. Inaka idan la min aldaalimiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toos buu ila hadlo, wuxuu yidhi haddaad kuwaa raacdo daalimiintaad ka mid noqonaysa. Arasuulu sala allahu calayh wasalam maa yafcal dalik. Dee nebigu sidaa ma samaynaye, waxa samaynaya dadkan ku abtirsanaya silan ayaa muslimkiina sheeganaya, mariiqana laga siibay, magacii soo hadhay dadkaad aragtay door moodee dabagalay. Markaa digniintaasi ummadday ku jahaysan tahay. Qofku hadduu diintiisa seego daalimka u weyn wey. Alla wuxuu ihi aladiina aataynaahum alkitaab, kuwaanu kitaabka siinay, yacrifuunahu way garanayaan Nebi Moxamed, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum wiilashooda. Wa ina fariiqan minhum, koox ka mida nimankaa ahlulkitaabka ah, layaktumuuna alxaq, xaqii way qarinayaan, wa hum yaclamuun, iyagoo garanaya. Alxaqu min rabbik, xaqu wuxuu ka yimaadaa Ilaahaaga xaggiisa e falaa takuunanna ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakisan. Walikullin wijha, qolo waliba jiha ay u jeedsataabay leeyihiin, huwa muwaliiha uu u jeedsanayo. Fastabiquu alkhayraat, khayraadkiiyo waxa wanaagsana Ilaahay uu idin faray u tartama. Aynamaa takuunuu, meel kasta oo joogtaan, ya'ti bikum Allah, Ilaahay baa idin keeni qiyaamaha jamiican idinkoo dhan. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu karaa, waxba kuma adkaadaan. Xaqaa'iqii dhabta ahaa ayaa Ilaahay uu inoo cadcadaynaya subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan waxyigu wuxuu inoola hadlayaa diintu danteennay haysaa, diinteenna islaamku ee Ilaahay uu inoo keenay subxaana wa tacaala ee aynu dhaxalkii nebiga haynaa waa danteenna. Waxa qabiya oo nacasa oo hallawa qofka garan kari waaya inay diintu dantiisa tahay, ama diinta ku dacaayadaynaya inaanay kitaaba la dantay ma og. Soomaad maqal, mid baa yidhi kitaaba la dantay ma og, dhegtay waxu saareenoo way u dhiibeen, isna intaasuu ku yeedhiyey. Kitaab alla haddaanu dantaada ogeyn, ma gaalkaa dantaada og, ma naftaadaa dantaada og, ma reerkiinaa dantaada og? Intaa midna dantaada ma oga. Ilaahay ku abuuray adiga ee kitaabkan qur-aankaa kuu keenay, ku sixi lahaa, ku toosin lahaa, markuu dantaada garan waayo, balow ciddaad leedahay Ilaahay bay ii dhaantaa adaa sheegi, waa inkaar qabnimo wey. Marka saa daraaddeed ba aayaadku wax waloo danteennu ay ku jirtaba ay noo sharxayaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, waa sir Ilaahay uu inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Kuwii kitaabka aan siiyey, kutubta Towraad, Injiil, way garanayaan, qur-aankay garanayaan. Yacrifuunahu damiirka culimadu waxay u celinayaan qaar ka midii wixii aynu soo haynay aslulmasalaha ahaa, masaladii asalkeeda aynu ku dul wareegaynay qiblada ahayd. Qibladaa way garanayaanoo kutubtoodii baa sii sheegtay inuu Nebi Maxamed xaggaa u jeesan doono, haddana xaggan u jeesanayo, way sii hayeen. Ama yacrifuunahu, waxay garanayaanba rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam siday wiilashooda u garanayaan. Tashbiih cajiiba weeye.
Ilmahaaga kama ambatid, marka u horreeyu kaa soo horbaxaba waad garataa. Nin culimadii Yuhuudda ka mid ahaa oo islaamo markii dambena culimadii ka mid ahaa saxaabada ayaa waxaa low Cabdillahi bnu Salaam radia allaahu canhu ayaa axadu saxaaba baa weydiiyo, wuxuu ku yihi: bal ka waran sidaa sidan maaragtay aayaddu ay sheegayso? Haa buuhi, haa, inankayga waxaabaan ka sii aqaanaa buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay baa isaga ii sheegay oo Qur-aankaa ii sheegay oo calaamadii baan ku hayaa, laakiin dee inankayga islaantaydunbaa ii sheegtay. Faqabala calaa ra'si, madaxiisu ka dhunkaday, la run baad sheegtay. Dee inankana islaantaa ii sheegtay buuhi inay dhashay, kana Ilaahay baa ii sheegay buui. Ilaahay iyo islaantuna de isma ag iman karaa, yaa waxa weeyaan laba aan la is ag keeni karin. Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Sidaasaa markaa dadka had iyo jeer markhaatiga furaya saasay ahay. Qayb ka mida iyaguna waxay qarinayaan xaqii iyagoo qarinaya, iyagoo garanaya. Waa ceeb kale, xaqa inaad garanaysood qarisaa musiibo weyn wey. Lidaalik ba Abu Hurayra Cabduraxmaan bnu Sakhr Dawsi radia allaahu canh, oo mar walba dee way iska dhici jirtay dad xaasido oo ka daba sanqara Abi Hureyre. Casrigii uu joogay bay imika qaar baa ka daba qayliyo social media meelaha ka hadla someedaan arag Abi Hureyre caynkan u ah, Abi Hureyre muxuu saa u Abi Hureyre kay ka qabsato shaydaan baa ku soo jeheeyey. Shaydaanku kuu musbaar dabada ka soo geliyaaba asxaabtu dul fadhiistuu ka mid yahay. Markaasa waxay dhahan akara Abu Hureyra, Abu Hureyra wuu badiyo, waa kanoo wax badan ayaa uu nagu akhriyay, xadiis badan ah. Kolkaa wuxuu ka warramay digniintaa Ilaahay uu bixinaya aayaddan iyo aayado kaleba haddii aanay jirin ee sheegaysa qofkii oo xaqa qarinaya, xaqa garanaya hadduu qariyo ceebtuu leeyahay, waan iska aamusi lahaa buui, waxay dacaayad wadaan, laakiin ammaanaan gudanaya. Ammaanada diintu waajib bay qofka ku tahay inuu dadka gaadhsiiyo. Wa ina fariiqan minhum, waa wadaadadoodii, la yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Iyagoo xaqii garanaya ayay qarinayaan, xaqiina way garanayaan, waa ceeb wey. Alxaqu min rabbika falaa takuunana min almumtariin. Xaqu Ilaahay uu ka yimaada, ha noqonin kuwa ka shakisa. Waxay kuu sheegaysaa inuu ka faa'iidaysanaynaa xayeysiis badan baa jira adduunyada. Qolaba waxay leeyihiin horumar baanu haynaa, mabaadidayadaa fiican, kaayagana casriya, kaayagana xaqa, kaayagana hanuuna. Xayeysiiskaasoo dhan halkaa iska dhigo, Ilaahay wixii ka yimid xaqa unba xal ah. Shayga xaqa la yidhaahdaa waa ka dadka xalka u ah. Markaa dadku xaqa way iska sheeg sheegtaane, alxaqu min rabbik, xaqu Ilaahaagu ka yimi subxaana wa tacaala, ha noqonin kuwo ka shakiya. Ayaddu waxaa kale inoo caddaysay dadkan adduunyada ku nooli qolo waliba meel bay ku eg yihiin, adigu meeshaada ku egow halkii horoo kale. Wamaa anta bitaabicintii bay sii adkaynaysaa. Walikullin wijhatun huwa muwalliha. Yuhuuddu jiha ay u jeedsadaan bay leeyihiin, nasaaradu meel bay leeyihiin, kuwo kale meel ay foorfoorsadaan bay leeyihiin, idinkuna qiblaa leedihin. Marka yaa laydinka dhaqaajinin, ku adkaada manhajkiina. Huwa muwalliha, wuu u jeesanaya. Wakadalika almabaadi, afkaarta iyo aragtiyaha iyo mabaadida qolo waliba sidaa muuqaalkoodu meel gaara ay ugu urureen, dadka muslimiinta ahina waxa ay leeyihiin wijha, meelay ku jahaysan yihiin oo Ilaahay bay ku jahaysan yihiin, jannadiisay ku jahaysan yihiin, mabda' bay ku nool yihiin kuna dhimanayaan xaq la idhaah, wijha ayay leeyihiin. Idan markaa aayaddu ma aha waxyaabaha mabaadida baatilka inuu Ilaahay fasaxayo, uu leeyahay qolo waliba wejha iska leedahay, wijhadeeda ha iska wadato, taa ma aha. Oo Ilaahay ma ogola wijhada xaqa ah waxaan ahayn. Oo dee aayaadkaa waa kaa Ilaahay soo caddeeyey, hawo ku sheegay. Waxa weeya waa la isku ogyahay oo qolana idiin tanaasuli maysa, idinkuna ha tanaasulina. Waa ka beri noqoshadii bay aayaddu akidaysa. Waa haddii la akhriyo ismigaa faacil, quraada sabcada abaan filaya inay ahaayeen, aduu qiro sugan oo mutawaatira wey, iyaduna waxay akhriyaysaa huwa muwallaaha, walikullin wajhatun huwa muwallaaha. Qolo waliba waxay leedahay jiho loo jeediyey, qolana Ilaahay baa u jeediyey o amray, qolana shaydaankaa u jeediyey. Huwa muwallaaha, lafdigan kulli ayaa damiirku uu u noqonaya huwadu, inkastoo dad badan laga sheekaynayo, laakiin haddana ereygan kulliba ayaa maaragtay xagga macnahe mufrada. Qolo waliba waxay leedahay jiho loo jeediyey ama iyagu ay u jeedsadeen. Ee dadkii meelaha u kala jeedsaday khayr ma hayaana, idinku fastabiqu lkhayraat.
Idinka khayr baa laydinku ogaya, khayrkiina u dheereeyo, ka faa'iidaysta wakhtiga. Culimada qayb ka midii waxay idhaahdaan ama ay ku fasirayaan aayadda walikullin wijhatun huwa muwaliiha, dadku Ilaahay la hadlayaaba waa muslimiinta ahlulqiblaha ah ayuu Ilaahay la hadlayaa. Qolo waliba meel bay ka soo jeesanaysa. Adiga arkao dee inagu xaggaynu u jeesanaa? Qolada inaga shaysa, kuwa bari xiga, kuwa galbeed. Muslimiinta qayb waliba jiha ay ka soo jeedsadaan bay leeyihiin caalamka oo qiblada ay ka soo qaabilayaan. Adiga arkoo marka la dawaafayo salaada loo aqiimana, dee dadkiiba wuu iska hor jeesanaya, ilaa halkii loo jeesanaya dhexdooda lagu soo ururee. Marka walikullin min almuslimiin, mid kastoo muslimiinta ka midiiba wuxuu leeyahay wijha, jiha uu jeedsadaa. Jihadii way qaybsantahay caalamka. Markaa aayadda ay isku macnoqonaya, rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam markuu sharxayay aayaadkan dee macnahooda Ilaahay ui wamin xaythu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Wixii u dhaxeeya bari iyo galbeed waa qiblo. Yuu u yahay markaa? Dee waa laba qolom soo maaha, innaga oo koonfur ka xigna iyo reer Madiine oo waqooyi ka xiga, bari iyo galbeed inta udhaxaysa qibla uta. Laakiin ka waran dadka galbeed ka xiga ama ka xiga bariga, iyagana maxay noqonaysaa? Maa bayna alshimaali waaljanuubi qibla, koonfur iyo waqooyi inta ka dhaxaysa iyaga qiblay uta. Saasaa markaa walikulli wijhatun huwa muwaliha, qolo waliba jihaada ay kacbada ayuunbay ka soo jeesanayaan. Marka soo jeesashadaa kadib waxaa la doonayaa khayrkii inaad badisaan, ay ka mid ahay salaada la tukanaya, fastabiquu lkhayraat aynamaa takunuu yaati bikum allah ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Saasaa Ilaahay u bushaareeyo dadkii. Wuxuu tilmaamayaa waxaa halkan laga sahay qaadanaya waa khayr, Ilaahayna waa la ishortaagi doonaa, Ilaahayna waxba kuma adkaadaan. Waxyaabahan ku adkaanayna waxaa ka mida sharcigiina, waxaa ka mida inuu idin toosiyo, waxaa ka mida dembi dhaafkiina, wax walba Ilaahay uu karaa subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysano aayaadkaa qibladu weli way sii socdaana ay ku nuuxnuuxsanayaan qofka muslimka ah in lagu og yahay mabdi'iisa iyo mowqifka Ilaahay u cayimay subxaana wa tacaala. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.